Gabadhii Yaana oo waxaan arkay aniga Zaynab dhehayso naaga bigmiya weeye, naagihii ugu horreeya bigmi noqday, waxaas iyo laangaabinna waa tiin balaaya daldalaysa. Horta qofkii sheekada la socday wuu la socday, kaan la soconina dee videogayga horaa soo daawada. Zaynab horta Majeerteen kumaba jirto, halkaas uga saar. Annaga waxaan kuugu nimid dumarnimay ahayd. Shalay Zaynab waxay kuugu hadashana dumarnimay ahayd. Majeerteen laandheernimo hadday wax taraysana, walaal, naag Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar ata, anna naag Cabdi Ciise iyo Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ba ahay. Waxay ila tahay inaan aniga adigu isku laandheeraynayn. Taa qabiilka horta halkaa iska dhig. Tan kaleeto waxay tahay in adeer gardarha kuugu helinaa. Adigaa ninka naftayda ila badbaadiya markii hore nagu yiri oo dumarnimo kuugu wadna inaan naftaada kula badbaadino. Hadalku bahdilkaayo ninku ku yirin oo ku yiri gabadhaan anigu ma haysta, lacag bay raadinaysaana. Isla sakinka hadalkii ninka adigaaba accept gareeyayo, go 5 mitira barti inta ku fisatay tiri lacag ha la iigu rido. Ina adeeray naftayda ila badbaadiya iyo lacag siiyo isku meel ma gasho. Lacagtu waqti bay leedahay in lagu siiyo. Sheeg inaa garbac dadka iska celiso oo tirahda nafteeda la ii badbaadiyana waxay leedahay waqti, waqti, laakiin isku waqti ma noqon karaan. Naftayda ha la ii badbaadiya, lacag ha la isiiyo, isma galaan. Walaal macaan, runtaa kuu sheegayaa. Gabadha ina adeertaya waxay tiri intay meel soo istaagtay, nin baa i cayrsanaya, Aruush baa rabay inuu dilo. Aruush wiil ina adeerkooda Mudogaangi baa soo kaxeeyey. Qolkii waxaa la iskugu keenay oo CK baa joogay, waxaa la iskugu keenay qolkii Calcadaawe. Gabadhaan ninkii markii la keenay waxaa lagu dhahay, gabadhaan maxaa u daba joogtaa? Gabadhaan meheradeedii baa tagtoo caddayn lahaya, gabadhaan gurigeedii baa loogu tagay. Aruushow, gabadhaan inaad dishid baad rabtaa, maxaa u daba joogtaa? Aruush wuxuu dhahay anigu gabadhaan ina wuxuuna tusay caddayn 24-kii bishii inuu booliska ka dacweeyey. Wuxuu dhahay anigu booliska ka dacweeyey gabadhaan inaa xiro baana rabay. Nimanka ay aragtay waa niman indha indheynaya, meeshay joogto, bartay joogto inta loogu tago in lagu xirayna ahayd buu yiri. Anigaana meheradeedana waxaa u tagay buu dhahay, dee xog baa kasoo qaadanaya, gabadhaan waa dacweynaya maadaama sharafkayga cindigayga ku xadgudubtay. Qabiilkay sheegaysana ninkaana reeabti baa loo yaho, Majeerteen u yahay, iyadana oday baa ka dhalay, isagana naag baa ka dhasho, dee waxba way yihiin. Mideeda kaleeto de walaal, qof anigu gardarro kuma maagayo. 800 horto, 8000 hortooda wuxuu ka yiri gabadhan maadaama raaligelinta ila hormadhow dhahay, ilmahayga inaan kufsanaya sheegtay buu dhahay. Waxay ku tiri ilmihii waa kaa raaligeliye. Wuxuu yiri maadaama ilmahayga iga raaligeliso, inuu gubeed mihi anaa qaadanaya, maadaama keligeed gabar nagala saaran tahay, gabadhaasi inaan dacweeyaan rabay. Maanta laga bilaabo caawana ma haysto, ma dacweynayo, ma daba joogo. Ina adeertay waxay xaq u lahayd, waxay tiri ii dhaaro. Wuxuu dhahay anigu ma dhaaranayo, khasabna laguma le qofku inuu dhaarto. Ina adeertay hal mid baan ka rabay, waxaan ka rabay inay tirahdo Soomaaliya 8000 ma maqlaysaan? Wiilkaasay tiri afkiisa ma ka qirtay inuu dadkii idaba jooga isagu soo diray? Ilma adeerayaalo, maanta haddaa dharag u dhinto, wiilka ina adeerkay asagaa ka dambeeya ammaankayga. Hadduuna hadda diiday inuu dhaarto, ammaankayga asagaa ka dambeeya. Beri Soomaaliya la socda. Maalin kaleetana intay soo hadashay inay tirahdo walaalayaalo, anigu meeshan ammaanka uma dardareebaya, dad warwareegayay, wax dhugdhugabari baa arkay, hala idiro. Taas way u banaanaan lahayd, lacagna waa la siin lahaa, waana heli lahay, tolkeeda ba xataa garab istaagi lahaa. Laakiin ina adeertayma waxay xaq u leedahay? Isla sikinkii ninkii wuxuu dhahay markuu hadalka dhameeyey gabadha buu dhahay aniga ima haysatay, waa lacag doone, lacag siiya. Isla sikinka waxay tiri intay go 5 mitira saa u fidsatay, 25,000 aa Nairobi ku taga, hala iigu rido. Ilma adeer.